Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ay ka curteen roobabka deerta, kuwaas oo si lixaad leh ugu da'ay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, ayaa waxaa hadda adkaaday in ay bulshada isu socota. Waxaa guud ahaan kala xiran xerooyinka sida xerada Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheer oo gebi ahaanba ay adag tahay in dadka ku kala nool ay isu socdaalaan. Marka laga soo taga in si guud xeryuhu ay u kala xirmeen sababo la xiriiray in waddooyinkii ay dadka adeegsanayeen ay biyuhu buux dhaafiyeen, ayaa waxaa haddana xerada qaxootiga Xagadheer qaar ka mid ah xaafadaha iyo ay kala xiran yihiin suuqa. Halkanna waa dabcan waddada weyn ee xiriirisa xaafadaha Guduudey ee xerada qaxootiga Xagadheer iyo suuqa, iyadoo gebi ahaanba ay hadda adag tahay in ay dadka maraan. Qaar ka mid ah dadka ku rafaadsan adeegsiga waddadan oo guud ahaan halbowlu u ah shacabka ka imaanaya xaafadaha Guduudey, kuwaas oo dabcan u soo adeeg doonta suuqa xerada, ayaa waxaa hadda ay sheegayaan in ay gebi ahaanba adag tahay in la mara waddada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Madey Daahir ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka cawanaynaa biyaha oo saakay raxmaddu Ilaahay uu keenay. Marna waa loo ciil qabaa, marna waa laga cawdaa. Marka raxmadda waa wax loo baahan yahay, mar walba inay noo amaato waa u baahana, laakiin dhibaatadeeda iyo waxay leedahay waxyeeladeeda bay leedahay. Marka bulshadii xerada qaxootiga Xagardheere waxyeelooyin badan ayay ku keentay, hadday aheeday dadkii keer raashinka ka soo qaadanay iyo dadkii oo magaalada xaafadaha ka amaaday oo magaalada u socday, dhammaantood waxaa ka amaaday problem badan bay keeneen. Hataa waxaa jira boqolaal hooylaan ah oo ku nool hooy aan haysanin oo qaxootiga dhexdiisa ku nool oon hooy haysanin ayaa jira. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adda UNHCR ilaa dowladda Kenya ilaa iyo maamul goboleedyooyinka dhan, waxaan ka codsanaynaa inay noo gurmadaan, ay noogu gurmadaan si alla dartiisa. Ninkii hooylaan hooygaas ay u qabtaan, biyahan buundooyin ooy hoos maraan la hele oo laga caawiyo.
Aniga maxaa la yidhaha Ibraahim Faarax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maxaan ahay dadka deegaanka reer Xagadheere, weliba gaar ahaan Gududay. Waddada markuu roob dhaco dhib baa aad loogu qabaa, hase haweenkii carruurta iskuulka tan waa in salaaddii la soo raacaa oo dameeraha la saaraa, waayo ilmaha yararka haddaa salaadda soo daayso biyahaasaa la tagayay. Marka bilcaantana waa dhib bay ku qabtaa. 30 iyo dhowr sanaa meejan la deganahay, 30 iyo dhowrkaas sana sidana baa dhib loogu qabay. Hay-adihii way joogaan, dowladdii way joogtaa, waxa isku qaamo oo meeja hataa nadaamiyo, hataa waxay tarjaani oo ku dhiso waa la waaye. Marka meeja iyada aad baa loogu dhib qabaa. Codsanaynaa hadda hay-adaha baa gacanta ku hayaan meejan oo uga xoog badan dowladda governmenta, county governmenta iyo macal hay-adaha, bal inay isbiirsadaan oo bal meejan inay wax ka qaban karaan isku da'aan.
Waxaan waaye Cabdi Aadan Yaraa laydhahaa, Gaduudeyga block-ga G1. Waxaana haystaa dhib weynaana haystaa oo Ilaahayna amarkiisa nagu dhacay oo roobe biyihii lagtii iska buuxda, wax oo hadda duur aadi karana ma jiro. Waxaana haystaa waa arki haysaan idinka dhomba. UNHCR iyo dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inaa anta laami noo saaraan oo buunto ahaan aadaa loo kashagsan yahay. Rafaadka dadka haysta waa arki haysaan, dameeraha iyo dadkii waa isku kor dhammaanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maryan Cabdulaahi Maxamed ah oo block G9 dadka ka soo baxaya aan nahay, wadadii waa naga xirantay roob daraaddii, waana marnaan garan la'aanahay. Sidaas darteed in lagu caawiyo aan u baahnaan lahayn inay buundo yaroo macaan loogu sameeyo aan ku gudubno. Kareetada saakada aan soo fuulno waan ka gudoonnaa, waqti walba wax walbaan kala kulmaynaa. Naagtii foolata hataa meel lasoo marin karo ma laho, wadaday ku dhashaa. Marka dee in la caawiyo aan u baahnaan lahay zaa'id.
Kadib markii roobabka lixaadka leh ee halkan ka da'ay biyaha ka dhashay ay waddadan xireen, qaar ka mid ah shacabka Gududey ayaa hadda sheegaya in ay ka dhasheen caqabado kala gedisan, waxayna haweenka qaarkood oo nala hadlay ay noo sheegeen in halis caafimaad ay ka timid, tusaale in haweenka foolanayo ay ku adkaatay in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka, maadaama cisbitaalka guud ee xerada iyo xaafadaha Gududey inta u dhexeysa waddada loo mara ay xiran tahay.
Kuwaa war ma laho, Ilaahay baa loo sheegtaa, biniaadan looma sheegahayo. Ilaahay baana midda ayadaa naga garab qabani. Aad baan ugu rafaadsanahay taa ayadaa. Gabdhihii dhalahayo oo ambalaasta loo soo diray, ambalaasta meelay soo martay waaday. Hadduu tagsi qaadi lahaa, tagsigii meeluu soo mari waayey. Ilaahay baa mahaddaana iskale mar walba. Asanya dadka annaga tii dhalaysay way taallaa, ilmihii shubabiyoonka ku dhex cidduu yaallaa, meel la soo marya ma laha. Maamadii waa yeelkay xanuunsanee cidday dhex taallaa, meel la marin ma laho. Isbitaalka kii nagaga go'ay biyooni.
Imaanin maxay ku go'ay si loo soo qaadaa saa kale Ilaahay iska daa wax kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamaya dadweynaha meel kasta ku nooshihiin. Magacayga waa Sacdiye Idriis Yuusuf. Waxaan ka cabanaynaa roobabka faraha badan oo dee maasha Allah, alxamdulilah, mahad Ilaahay, laakiinse meeshaan lagta leeyahay ilmaha naaga dhammaanayan, biyaha zaa'id ee wadooyinka xireen, meela marna ma lahan. Sida islaan xaamiloo kale ciddana iskaga dhumusho isku go'daa laga yaabaa. Ilmihii way ku dhammaadeen shalay, laba cunuga, saddex cunuga qurac kusoo dumay, hal baa ka badbaadaa la dhahay, labadii kaleentana way dhinteen. Marka wadooyinkan in noola hagaajiyaan codso laheene.
Waa rafaadsannahay, rafaadsanna, rafaadsanna zaa'id. Waxaan isin aragoytan biyo way. Gaari dameer may kileeya micnaa 100 shilin, 100 shilin ilmoogay goob calooleysan ka gadad lahay gaari dameer micnaa ninka qaado way.
Magacayga waa Aadan Axmed Aadan oo ku magac dheer Aadan Bakayle. Waxaan degannahay xaafadahan Gududay, saddexda xaafadood HGI. Waxaan waa nimco Ilaahay keen, alxamdulilah. Laakiin waxaa codsannaa insha Allah hadduu Ilaahay tana dhaafay tan dambe in macnaha sidii oo waddada noogala hagaajin lahaa oo meeshana lagu dhisi lahaa oo si aan ku marno. Hadda si aan raashin ku soo qaadanayn ma laha, waa in kareetada lafteeda biyaha hadda way dulmarhayaan, waa la qoynahayaa. Marka waxaan rabnaa hatee shaqadii aan aadayn hatee si lagu aadayo ma laha. Waa meesha waa meel geergo'on baan noqonay, saddex xaafadood ba hatee adeeggii lasoo adeegin jiray ma laha. Ilaa waa ilaa marka kareeta aan raadsanno oo kareetadana 100 shilin ayay noqotay halkii qof. Marka labadii marba markaad baxday iyo markaad soo noqonaysa waa 200 shilin lacaga.
Si kastaba ha ahaatee, roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay xeryaha iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa gebi ahaanba hakad geliyey isu socodka dadweynaha, iyadoo sidoo kale ay ka dhasheen caqabado kale oo xoogan oo ay ka mid yihiin barakaca dadweyne iyo si la mid ah in dadka nugul ee xeryaha ku nool ay hadda yihiin kuwa hooyla-aan ku ah duleedka xeryaha kadib markii daashashkii yaryaraa ee u dhisnaa ay ka dumiyeen roobabka ka da'ay xeryaha. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta Shabeelle, xeryaha Dhadhaab.